Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa Garaad TV. Waxaad kusoo durugtaan wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo mamnuucday in mas-uuliyiintii horey xilalka uga soo qabtay dalka iyo siyaasiyiintuba ay tagaan magaalada Kismaayo kana qayb galaan caleemasaarka Axmed Madoobe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku guulaysatay inay buuxiso shuruudaha dhaqaale ee Qaramada Midoobay. Taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Cabdiraxmaan Tuur Yare oo ka digay in dowladda Soomaaliya ay ka baxdo heshiisyo ay la gashay maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo shuruudaada ku xiray sii daynta xubno ka tirsan isbeddeldoonka Jubbaland oo ku jira xabsiyo ku yaala magaalada Kismaayo. Golaha wasiirada ee Kuuriyada Koonfureed oo muddo kordhin u sameeyey ciidanka dowladdaasi ee jooga biyaha Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay inay si adag ula dagaalami doonaan dadka aan bixin cashuurta ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo sheegay inay dib u soo celin doonaan goobaha danta guud ee dowladda kadib kormeer uu ku tegay tiyaatarka qaranka ee Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garooba, saaxiibayaal, iyagoo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku bilaabo, daawadayaal, sidaan idinkugu sheegay hordhaca wararka Garaad TV, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba mamnuucday in siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta horey xilalka uga soo qabtay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u safraan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Warqad si hoose loogu dusiyey xafiisyada shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala gobolada dalka ayaa lagu wargeliyey in aysan siyaasi ama mas-uul dowladeed ka qaadi karin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo guud ahaan gobolada dalka oo dhan, kuwaasoo kusii jeeda magaalada Kismaayo, halkaasoo lagu wado inay ka qabsoonto xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dhowr jeer ay dib u dhacday xafladuu ku qabsan lahaa magaalada Kismaayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana la sheegay in shirkadaha dhinaca duulimaadka ee iskaga kala goosho gobolada Soomaaliya ay ku wargelisay in aysan qaadi karin mas-uul horay xil uga soo qabtay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta dalka, islamarkaana aysan geyn karin magaalada Kismaayo, iyadoo warqadda loogu sheegay in ay la kulmi doonaan la xisaabtan haddii ay dhacdo in qaar ka mid a shirkadaha duulimaadka ee dalka ay magaalada Kismaayo geeyaan dhammaan dhinacyada ay dowladda Soomaaliya ka mamnuucday. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si weyn uga soo horjeeda in laga qayb galo xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, maadaama doorashadiisii ka dhacday magaalada Kismaayo ay ku tilmaamtay mid afduub iyo kushubasho lagu sameeyey. Xafladda caleemasaarka ee madaxweyne Axmed Madoobe ayaa dhowr jeer dib u dhacday, taasoo markii ugu dambeysay lagu waday in ay dhacdo 9-ka bishani Oktoobar, laakiin mar kale dib loo shaaciyey in aysan wakhtigaasi ku dhici karin, islamarkaana la go'aansaday in dib loo dhigo xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya ayaa horay waxay go'aano kala gedisan kaga qaadatay gegida duyuuradaha ee magaalada Kismaayo, iyadoo ka duulaysa in mas-uuliyiintu aysan ku qulqulin magaalada Kismaayo, islamarkaana aysan kasoo muuqan xafladda caleemasaarka ee Axmed Madoobe. Waxaana go'aankani ugu dambeeyey ee dowladda Soomaaliya ay ku wargelisay shirkadaha duulimaadka uu yahay mid si gaara u quseeya shirkadaha ka ganacsada dhinaca duulimaadka, oo lagu wargeliyey in tallaabo laga qaadi doono haddii ay magaalada Kismaayo geeyaan mas-uuliyiinta xilalka horey uga soo qabtay dowladda iyo siyaasiyiinta dhaliilsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana danaynaya in ay ka qayb galaan xafladda caleemasaarka ee Axmed Madoobe. Waxaana arrintani ay ku soo aadaysaa xilli dowladdu ay sii kordhinayso cadaadiska ay ku hayso maamulka Axmed Madoobe, iyadoo dowladdu doonaysa in mar kale Kismaayo dib looga qabto doorasho ay u dhan yihiin dhinacyada siyaasadda ee Jubbaland. Laakiin Axmed Madoobe ayaa ku adkaysanaya inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee maamulkaasi Jubbaland, islamarkaana sheegay inuusan u hoggaansami doonin awaamiirta dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Iyadoona imika ay yaraatay rajada laga qabo in ay qabsoonto guud ahaanba xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, taasoo dhowr jeer lagu waday inay ka dhacdo magaalada Kismaayo, laakiin ay dib u dhacday kadib markii ay kordheen cadaadisyada ka imaanaya dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ku doonayso in wax mas-uulihii uusan kasoo muuqan xafladda caleemasaarka ee Axmed Madoobe. Xogayaha joogtada ah ee dowladda Hindiya u qaabilsan Qaramada Midoobay, Mahesh Kumar, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya iyo wadamo kale ay buuxiyeen shuruudaha dhanka dhaqaalaha ee Qaramada Midoobay. Mister Mahesh Kumar ayaa shaaciyey in dalalka Soomaaliya, Comoros iyo kuwo kale ay dhammaystireen shuruudaha dhaqaalaha ee Qaramada Midoobay, islamarkaana ay soo mareen habraaca saxda ah ee dhinaca dhaqaalaha Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay xogayuhu in hadda dalalkaasi ay xaq u leeyihiin in ay codeeyaan, islamarkaana ay awood ku yeeshaan Qaramada Midoobay, maadaama buu yidhi ay kasoo baxeen shuruudihii dhinaca dhaqaalaha ee Qaramada Midoobay. Waxaana uu sheegay wakiilka dowladda Hindiya ee Qaramada Midoobay in dalal ay ka mid tahay Soomaaliya ay kasoo baxeen shuruudaha dhinaca dhaqaalaha, isagoo sheegay in ay muujiyeen shaqo wanaag iyo hufnaan dowladeed sanooyinkii lasoo dhaafay, taasoo uu sheegay in ay u sahashay in ay soo buuxiyaan shuruudaha dhaqaale ee Qaramada Midoobay. Dhanka kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in dhammaadka bisha Oktoobar ay istaagi doonaan guud ahaanba shaqooyinka Qaramada Midoobay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaana arrintaasi sabab uga dhigay dhaqaale xumi uu sheegay in ay soo wajahday golaha guud ee Qaramada Midoobay. Antonio Guterres ayaa xusay in laga gabaabiyey bixinta qaaraanka ay ku shaqayso Qaramada Midoobay, oo uu ku eedeeyey in ay ka gaabiyeen dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay. Arrintan ayaa haddii aan wax laga qaban waxa ay saameyn doontaa dhammaan howlaha nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ay ka wado guud ahaan caalamka, iyo sida uu sheegay shaqooyinka ay u haysay dalalka xubnaha ka ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxa uu sheegay Antonio Guterres in laga yaabo in ay si guud u istaagto shaqada guud ee Qaramada Midoobay, isagoo sheegay in dhaqaale xumida ka dhex jirta golaha guud ee Qaramada Midoobay ay gaartay heerkii ugu xumaa, maadaama buu yidhi dalalka qaar ay ka gaabiyeen in ay bixiyaan qaaraankii ay siin jireen Qaramada Midoobay, islamarkaana ay kusii shaqayn jirtay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in dalalku ay ku dhiiradaan bixinta qaaraanka si buu yidhi ay usii socoto shaqada guud ee Qaramada Midoobay, taasoo uu ku tilmaamay mid aan cidna u danaynayn laakiin dan u ah dunida oo dhan. Musharaxa madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, ahna taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ayaa ka digay in heshiiska looga baxo maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe ee Soomaaliya. Musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare oo la hadlaya warbaahinta ayaa sheegay in haddii Ahlu Sunna heshiiska looga baxo ay taasi horseedi karto qalqal amni iyo dib u dhac ku yimaada doorashooyinka guud ee Galmudug. Waxaan ka digayaa in Ahlu Sunna looga baxo heshiiskii ugu dambeeyey ee hadda lala galay. Haddii la fulin waayo qodobadii lagu heshiiyey, waxaa laga yaabaa in la wajaho qalqal amni iyo dib u dhac hor leh, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Tuur Yare, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxa uu tilmaamay in Ahlu Sunna gobolada dhexe ay u soo halgantay, islamarkaana ay shacbiga Soomaaliyeed tustay in lala dagaalami karo xoogaga ururka Al-Shabaab, isagoo sheegay in ay ka hortageen guluf ay ku soo qaadeen Al-Shabaab gobolada dhexe ee Soomaaliya. Ahlu Sunna waa ay soo halgameen, waxayna dadka Soomaaliyeed tuseen in Al-Shabaab lala dagaalami karo. Waxay kaloo suurtogeliyeen in Dhuusamareeb doorasho lagu qabto, ayuu yidhi musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare. Waxa uu carabka ku adkeeyey in Ahlu Sunna aanay marnaba mudnayn in heshiiska looga baxo haddii ay dhiig badan u daadisay nabadda maantay ka jirta, buu yidhi, qaybo badan oo ka mid a deegaanada maamulka Galmudug. Waxaana intaasi uu ku daray in Ahlu Sunna ay u qalanto in lagu amaalgudo bilad sharaf ay ku mutoysatay, buu yidhi, dagaalka ay la gashay ururka Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare oo ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in Ahlu Sunna uu wanaajin doono haddii uu kusoo baxo doorashada loogu jiro xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug. Wax badan baan ka qaban doonaa xiriirka Ahlu Sunna haddii la ii doorto madaxweynaha Galmudug, waxaana muhiim ah in Ahlu Sunna iyo musharax kasta oo kusoo baxa madaxtinimada Galmudug ay si wanaagsan u wada shaqeeyaan, islamarkaana uu ogsoonaada, buu yidhi.
Shaqada ay kasoo qabteen gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Jenaraal Tuuryare ayaa sidoo kale noqday guddoomiyihii maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, waxaana haatan uu ka mid yahay musharaxiinta ugu cadcad xilka madaxtinimada Galmudug. Jenaraal Tuuryare oo lagu xasuusto mowqifkiisi adkaa ee Al-Shabaab ayaa loo arkaa mid ka soo bixi kara xilka uu haatan u tartamayo ee dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale la dagaalanka ururka Al-Shabaab, isagoo dhowr jeer kasoo qayb qaatay howlgallo dalka looga sifeynayay xoogaga ururka Al-Shabaab. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayuu ugu baaqay in ay adkayso dhammaanba qodobadii ay ku heshiiyeen hogaanka sare ee ururka Ahlusunna Waljamaaca, isagoo sheegay in dowladda looga baahan yahay in aysan muujin qowlxumo, islamarkaana ay adkayso dhammaanba waxyaabihii ay ku heshiiyeen Ahlusunna Waljamaaca. Hadalka Cabdiraxmaan Tuuryare ayaa u muuqday mid lagu xodxodanayo mas-uuliyiinta maamulka Ahlusunna Waljamaaca oo awood ku leh doorashooyinka guud ee deegaanada maamulka Galmudug, isagoo kaga raadsanaya taageero uu ugu soo bixi karo xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug. Dhanka kale, Tuuryare ayaa wada shaqayn dhow la leh mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, inkastoo dowladda Soomaaliya la sheegayo in ay wadato musharaxaan asaga ahayn doorashooyinka guud ee Galmudug. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay mas-uuliyiinta maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe ee Soomaaliya in ay sii wadaan dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab iyo sidii ay uga dhabayn lahaayeen in guud ahaan deegaanada Galmudug ay kaga dhigi lahaayeen kuwa ka xoraysan ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha dib loo soo doortay ee dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa lagu soo waramayaa inuu xabsiga dhigay siyaasiyiin iyo odayaal ka fikir duwan, kuwaasoo qayb ka ahaa ololaha isbedel doonka ee ka socda deegaanada maamulka Jubbaland. Dadkan oo ku xiran amarka madaxweyne Axmed Madoobe ayaa shuruud lagu xiray sii dayntooda, sida ay inoo sheegeen qaar ka mid a ehelada dadkaasoo ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Qaar ka mid a ehelada siyaasiyiintan iyo waxgaradkan u xiran madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sheegay inuu fashilmay dhowr isku day oo ay ku doonayeen in Axmed Madoobe ay kaga dhaadhacsiiyaan in raggaasi laga sii daayo xabsiyo ku yaala magaalada Kismaayo, laakiin Axmed Madoobe uu hordhigay sii dayntooda shuruudo adag oo uu sheegay in loo baahan yahay in ay la yimaadaan ka hor inta aan laga sii daynin xabsiyada magaalada Kismaayo. Qaar ka mid a ehelada siyaasiyiinta ayaa sheegay in Axmed Madoobe kolkii ay u tageen uu ku yidhi: "Haddii aad doonaysaan inaan sii dayno raggaasi, waa in ay marka hore ka tanaasulaan qorshahooda isbedel doonka, islamarkaana ay aqbalaan nidaamka hadda ka jira Jubbaland," islamarkaana uu sheegay in ay xabsiyada kusii jiri doonaan inta ay rumaysan yihiin nidaamka isbedel doonka ee Jubbaland. Xaalka magaalada Kismaayo ayaa maalmihii dambe aan wanaagsanayn, waxaana buuxdhaafiyey ciidamo habbeeleed u abaabulan oo taabacsan dhinacyada isku haya siyaasadda maamulkaasi Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa si buuxda ugu qanacsan inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, inkastoo ay jiraan rag kale oo siyaasiyiina oo iyaguna sheeganaya madaxtinimada Jubbaland, balse dhammaantood wax aqoonsiya kama haystaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo beesha caalamka oo doonaya iyagu in dib looga qabto Kismaayo doorasho loo dhan yahay. Qaar ka mid a ehelada dadka xiran ayaa sidoo kale waxay sheegeen in tacadiyo iskugu jira jirdil iyo dhibaatooyin kale ay la kulmayaan siyaasiyiinta isbedel doonka ee ku jira xabsiyada magaalada Kismaayo, iyagoona walaac ka muujiyey xaaladda ay ku sugan yihiin maxaabiista uu gacanta ku haya Axmed Madoobe. Waxaana arrintani ay ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig oo ka mid a hogaamiyaasha xubnaha isbedel doonka ee Jubbaland ay sheegeen in xaaladdu ay kasii darayso, islamarkaana ciidamada Axmed Madoobe ay guryaha ugu dhacayaan xubnaha isbedel doonka ee jooga magaalada Kismaayo, taasoo ay ku sheegeen in haddii ay sii socoto ay ka dhalan karto cawaaqib xumo. Waxay sidoo kale sheegeen in ciidamo taabacsan Axmed Madoobe ay howlgallo madax jabisa ka wadaan magaalada Kismaayo, kuwaasoo ay ku tilmaameen kuwa aysan iyagu aqbali doonin. Balse madaxweyne Axmed Madoobe ayaa isku dayaya inuu xakameeyo cid kasta oo kasoo horjeeda siyaasadiisa, islamarkaana ka mid ah isbedel doonka deegaanada maamulka Jubbaland, kuwaas oo loolan adag kula galay doorashadii madaxtinimada ee Jubbaland, walow Axmed Madoobe lagu eedeeyey inuu isagu qabsaday doorasho uu keligiis dib iskugu soo doortay. Waa tahay daawadayaal, muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad nagala socotaan. Golaha wasiirada ee Koonfurta Kuuriya ayaa muddo kordhin hal sana u sameeyey ciidamada wadankaasi ee jooga biyaha Soomaaliya. Kulan ay yeesheen golaha wasiirada ee Koonfurta Kuuriya, islamarkaana uu shir guddoomiyey madaxweynaha dalka.
Dalkaasi Moon Jae-in ayaa muddo kordhin hal sana loogu sameeyey ciidamada Koonfurta Kuuriya ee ka howlgala biyaha Soomaaliya. Ciidamadan ayaa qayb ka ah howlgalka la dagaalanka kooxaha burcadbadeeda Soomaalida ee ka howlgala biyaha Soomaaliya iyo kuwa Khaliijka. Muddo kordhintan ayaa la gaarsiiyey ilaa Desembar sanadka 2020-ka, waxaana ay qayb kasii ahaan doonaan howlgallada la dagaalanka burcadbadeeda ee ka socda biyaha Soomaaliya iyo kuwa Khaliijka. Koonfurta Kuuriya waxaa biyaha Soomaaliya ka jooga tan iyo sanadkii 2009-kii in ka badan 300 oo askari, halka Imaaraadkana ay ka joogaan 140 askari oo si gaar ah u tababaran, kuwaasoo ku takhasusay howlgallada gaarka ah ee la dagaalanka shaqaaqooyinka badda. Golaha wasiirada ee Koonfurta Kuuriya waxay isku raaceen in muddo hal sana lagu kordhiyo ciidamadooda jooga Soomaaliya si ay qayb kaga sii noqdaan howlgallada sifaynta burcadbadeeda ee Soomaaliya oo ka socda qaybo ka mida biyaha Soomaaliya iyo kuwa Khaliijka, halkaas oo dhowr jeer ay afduub ka geysteen burcadbadeeda Soomaalida. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa wacad ku maray inuu maamulkiisu xoogga saari doono wax ka qabashada amniga, nadaafadda, canshuurta iyo dib u dhiska magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey inuu la dagaalami doono dadka aan canshuurta bixin iyo kuwa sida xun u isticmaala ee ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isagoo sheegay in tallaabo adag uu ka qaadi doono maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye Finish ayaa sheegay in ay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo horumarka caasimada si loo helo wadooyin dhisan iyo dhismayaal qurux badan oo laga hirgeliyo magaalada Muqdisho. Barakacyaasha in aan maareyno ayaan rabnaa, waxaan rabnaa inaan amniga wax ka qabanno, waxaana rabnaa in aan nabad ku noolaano, islamarkaana aan la dagaalano ururka Al-Shabaab, sidoo kalena aan la dagaalano dadka aan canshuurta bixin, ayuu hadalkiisa ku yidhi gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish. Tan iyo markii xilkani loo magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu waday dadaalo lagu hormarinayo caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, walow ballanqaadyo horey uu u sameeyey qaarkood aan ilaa iyo haatan waxba ka hirgelin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in bixinta canshuurtu ay tahay awoodda koowaad ee maamulku uu wax ku qaban karo, isagoo sheegay in ay si qaasa kaga hortegi doonaan dadka caadaystay in aysan bixin canshuurta iyo kuwa uu sheegay in ay siyaabaha qaldan u isticmaalayaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku goodiyey in ay wax ka qaban doonaan dadka haysta dhismayaasha sharci darrada ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana uu sheegay in dhismayaasha danta guud ay dib ugu soo laaban doonaan gacanta dowladda, islamarkaana kuwa dadyowga xoogga looga haystana ay dib u soo celi doonaan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kormeer ku sameeyey xarunta Tiyaatarka Qaranka oo xilligan dhismaheedu uu marayo meel gabangaba ah, isagoona sidoo kale kormeer ku tegay qaybo ka mida dhulka danta guud ee magaalada Muqdisho. Kormeerka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxaa uu helinayay xubno sarsare oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta, waxaana uu dhammaan soo maray qaybaha kala duwan ee Tiyaatarka Qaranka, isagoona soo indhe-indheeyey habka uu u socdo dhismaha xarunta Tiyaatarka Qaranka ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa kula dardaarmay shaqaalaha iyo madaxda xarunta tiyaatarka in ay si wanaagsan u dhammaystiraan dhismaha, islamarkaana uu noqdo goob bulshada Soomaaliyeed oo dhan lagu wacyigeliyo. Dhanka kale, xubno ka socday wasaaradda warfaafinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa goobta hadalla ka jeediyey, iyagoo aada ula dardaarmay mas-uuliyiinta Tiyaatarka Qaranka ee Muqdisho, waxaana ay sheegeen in halkani ay tahay goobtii la dhihi jiray wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha, taasoo ay ku sheegeen goobta ay dadka Soomaaliyeed wacyigelinta ka qaadan jireen. Waxay sheegeen in ay muhiim tahay in goobtani si dhaqsaa loo dhammaystiro, islamarkaana ay u shaqayso dadka Soomaaliyeed oo dhan, iyagoona goobta ka muujiyey muhiimadda ay u leedahay shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa uga mahad celiyey cid kasta oo kasoo shaqaysay in heerkan lasoo gaarsiiyo xaruntii Tiyaatarka Qaranka oo dib u burburtay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay, waxaana uu sheegay in dowladiisu ay xoogga saari doonto sidii ay dib ugu soo noqon lahayd sumacaddii xarunta Tiyaatarka Qaranka ee Muqdisho. Xiisad ballaaran ayaa lagu soo warramayaa inay ka taagan tahay degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, Taasoo ka dambeysay kadib markii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle uu xilkii ka qaaday guddoomiyihii degmadaasi iyo duqii magaalada. Guddoomiyaha xilka laga qaaday ee degmada Buulo Barde, Cabdicasiis Duurow, ayaa sheegay in weli aysan soo gaarin warqadda xilka looga qaaday, sidaas darteedna uu yahay guddoomiyaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Xiisada ka taagan degmada Buulobarde ayaa waxay u dhaxaysaa guddoomiyaha xilka laga qaaday iyo guddoomiyaha sida kumeel gaarka xilkaasi loogu magacaabay, ahna guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda ee degmadaasi, Liibaan Cabdi Burisow. Guddoomiyaha degmada Buulobarde Cabdicasiis Duurow ayaa lagu soo waramayaa in uu tegay xafiiska, islamarkaana shaqadiisa uu iska sii wato. Hase yeeshee dhinaca kale ku-xigeenkiisa maaliyadda ee sida kumeel gaarka xilka loogu dhiibay uu isaguna bilaabay inuu qabto shaqooyinkii guddoomiyaha degmada, hase yeeshee taasi ay iskaga hor yimaadeen labada dhinac. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya, saaxiibayaal, waa naga intaase. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.